Xildhibaan Cali Jaamac Caraale Cali Qaran oo ka tirsan guddi hoosaadka howlaha guud, tiknoolajiyadda, guriyeynta iyo gaadiidka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan shirkadda hay'adda caymiska qaranku ay kootada ugu xidhay gaadiidka ka soo degaya dekedda Berbera iyo gaadiidka galaya. Waxaana xildhibaanka oo waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho uu soo jeediyey in muwaadiniinta lagu tixgeliyo goobta ay caymiska ka gelayaan ee dantooda ay ka dhex arkaan.
Runtii qaranku u baahan yahay in caymiska kor loo qaado, la dhiirigeliya hay'adaha caymiska khuseeya. Madaxweynaha qarankuna runtii waa kii aasaasay hay'adda caymiska oo runtii qayb muhiima ka ah in ganacsiga waddanku uu ammaanadiisa la ilaaliyo, maadaama aynu ganacsato badan oo maxaan ku dhahay hadda soo korisa aan leenahay. Marka caymisku waa shay muhiima. Markaan usoo dhaadhaco warqadan shalay lasoo saaray ee guddoomiyaha hay'adda caymisku soo saaray, runtii qodobada aan arkayay ee lagu adeegsaday warqadan waxaa ka mid ah qodobka afraad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo qodobka lixaad farqadiisa saddexaad iyo toddobaad. Runtii qodobadaas waxa weeyaan qodobo ku jira xeerka hay'adda, xeerka asaaska hay'adda caymiska. Waxa weeyaan xeerkaas wuxuu salkiisu yahay waa wixii lagu aasaasay hay'adda iyo shaqadeeda iyo qaabkay u shaqaynayso iyo shaqada looga baahan yahay hay'adda caymisku, laakiin maaha xeerkii qabanayay dadka caymiska fulinaya sida hay'adaha caymiska maxaan ku rahday privatka ka shaqaynaya. Marka si kana loo dhigo lama odhan karo Somaliland cid baa kooto meel loogu xidhi karaa. Waxa weeyaan kambaniyo badan baa jira oo caymiska khuseeya. Kambanigu haddii uu buuxiyo shuruudaha iyo wixii looga baahnaa, dadkuna ay ku qancaan, runtii waxaan qabaa inay bulshadu qof kastaaba halka uu doonayo ama halka uu isleeyahay halkaasaa kuu jaban ama kuu dhibirsan inuu caymiskiisa la doonan karo. Laakiin waa dhiirigelinaynaa in caymiska kor loo qaado, laakiin waxaan ka soo horjeednaa in si ashkhaas gaar ah in loo xidho, loo kooteeyo runtii oo runtii ku ah dhabarjab ee bulshada reer Somaliland.
Xildhibaan Cali Qaran ayaa go'aanka guddida caymisku ay kootada ugu xidhay shirkadda waxa uu ku tilmaamay mid lagu degdegay, waxaanuu sheegay tallaabooyinka ay qaadi doonaan.
Runtii maaha mid bulshada raalli gelinaysa maaha. Waxaanu leenahay runtii arrinkaas wuxuu ahaa arrin lagu degdegay, mana qabo inay bulshadu soo dhoweynayso. Bulshadu waxay doonaysaa wax qof kastaaba meesha uu jecel yahay uu ku sanbannaan yahay inuu caymis u doonto. Waxa weeyaan ganacsadu markuu alaabta la soo degayo, ama gaadiid ha noqoto ama wax kale noqoto, in loo caymiyaa waxa weeyaan waa arrin waajiba, laakiin maaha in la yidhaahdo halkaasaad ku qasban tahay. Bulshada ma qabno in meel lagu qasbo. Bulshadu waa inay khiyaar yeelataa oo qofku ikhtiyaarkiisa kambaniga uu doonayo inuu wax ka caymisto isagoo ogaya shuruudihiisa iyo maxaan ku rahday qawaaniinta qaranka u yaalla inuu halka uu doono tago. Runtii guddiyada iminkunbaa golahu sameeyey oo maanta baanu dooranay maxaan ku rahday kala sarrayntii maamul ee guddiyada. Shaqada iyadana runtii dhowaan baanu bilaabaynaa. Hadda ma odhanayo step one iyo step two iyo step three baanu qaadaynaa, laakiin waa shaqadayadii qayb ka mida un, maadaamaan nahay guddida howlaha guud ee guriyeynta iyo teknolojiyadda iyo gaadiidka. Waxay ka tahay qayb shaqadayada, waanay soo hoosgelaysaa mustaqbalka. Waxa weeyaan qayb ka mida shaqooyinkayga, howlo badanna waanu ka qaban doonaa haddii la idhaahdo.
Geesta kale, maamulka hay'adda caymiska qaranka oo aanu xidhiir la samaynay inay arrintaasi aanu wax ka weydiinno ayaa ka cudur daartay inay ka hadlaan. Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi?
Dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.